Wacan daawadayaal, waa 8-da bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxa ugu waaweyn: Donald Trump oo goordhoweyd ku hanjabay in uu qabsan doono jasiiradda shidaalka ee Kharg Island Iiraan, xilli uu dhinaca kale ku dhawaaqay in mar kale caawa Iiraan la duqayn doono. La taliyaha ugu sarreeya hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, Muhsin Rahiisi, oo ku hanjabay in Mareykanka uu mar kale dagaalka Iiraan jab kala kulmi doono, xilli uu sheegay cidda heshiiska burburinaysa mar walba in ay tahay Mareykanka. Ra'iisul wasaaradda Talyaaniga Giorgia Meloni oo Trump hortiisa ka sheegtay in aysan Mareykanka kala qaybgeli doonin duulaanka Iiraan, halka ra'iisul wasaaraha Jarmalkana uu taageeray uuna sheegay in Mareykanka uu ku garab taagan yahay duulaanka Iiraan, sabab weynna uga dhigay arrinkaasi. Muuqaalka ayaan ku faahfaahin doonaa dhammaan qodobadaas oo idil. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo shir jaraa'id la qabtay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, waxa uu warbaahinta u sheegay marka ugu horeysa in xalay ay duqeeyeen jasiiradda Kharg Island. Jasiiraddan waa meesha 90% dhaqaalaha Iiraan uu ka soo xaroodo. Waa jasiirad lagu kalluumeysi loo tago, waa meel ay xoogsatadu markaasi ka shaqeeyaan warshadaha shidaalka sifeeya. Waxaa sidoo kale jira waa halka shidaalka lagu sifeeyo kadibna looga dhoofiyo caalamka intiisa kale, waa shidaalka dowladda Iiraan. Waa jasiirad la sheego inay tahay 90% mushaaraadka dowladda Iiraan iyo guud ahaan dhaqaalaha dowladda Iiraan oo dhan ay isticmaasho meesha ay ka soo xarooto. Trump ayaana ku dhawaaqay in xalay toole weeraro culculus ay ka geysteen jasiiradda, balse uu ciidanka Mareykanka u sheegay in aysan duqeyn ku burburin dhuumaha shidaal ee jasiiraddaas ay leedahay ee markaasi shidaalka dhoofiya, isagoo uga godleh in jasiiradda ay rajo weyn ka qabaan. Kadib ayuu adduunka u xaqiijiyey hadafka rajadu in ay tahay in la qabsado guud ahaan jasiiradda Kharg Island ee markaasi Iiraan ay leedahay, kuna taalla xeebaha koonfureed ee dowladda Iiraan. Waxa uu yidhi waa meel istaraatiijig u ah dowladda Iiraan. Anigu maadaama aan ka codsaday ciidanka Mareykanka ee wax duqeynaya in aysan halkaasi duqeyn ku burburinin, waxa uu sheegay in uu rabo gebi ahaanba jasiiradda in uu gacanta ku dhigo dhowaan. Waxaa kaloo uu ku dhawaaqay Donald Trump goor dhoweyd shirkii jaraa'id isaga iyo madaxweynaha Ukraine, waxa uu yidhi waxaan caawa mar kale weerari doonaa Iiraan, welibana weerarada caawa way ka awood badnaan doonaan kuwii xalayto. Trump ayaana ku hanjabay isaga oo arrinkaa dhahaya in dowladda Iiraan madaxdeedu ay yihiin dad xanuunsan, beenaalayaal ayuu ku tilmaamay, kuwaasoo gebi ahaanba burburiyey heshiiskii xabajoojinta ee dowladda Iiraan iyo Mareykanka. Waxaana uu yidhi heshiiskii way u dhammaatay, dagaalka Iiraan lagu qaadayna ma aha buu yidhi dagaal dana kale laga leeyahay, waa dagaal markaasi uu ugu magacdaray burburinta hubka nukliyeerka. Waxa uu soo hadal qaaday duqeymihii cuslaa ee Mareykanka uu ka geystay xarumaha Natanz, Isfahan iyo Fordow oo ah xarumo la tuhunsan yahay in ay ku jiraan uranium la bacrimiyey. Waxa uu yidhi ma jirto dal guudka maanta dhulkan ka jira oo haysta qalab lagu qodi karo dhagaxda burburtay ee uraniumtu ku hoos jirto. Waxa uu yidhi dal maanta awooda in dhagaxdaas inta uu kala firdhiyo soo saara uraniumtaas Mareykanka mooye dal kale ma jiro, xitaa Iiraan ma awoodo ayuu yidhi, oo maba haystaan qalabkii markaasi lagu soo saari lahaa. Saas la ajligeed waxa uu yidhi haddii cidi halkaas ay gelayso oo ay uraniumtaas la soo baxayso, waxaa la soo baxaysa uun keliya dowladda Mareykanka, maadaama ay haysato qalabka wax lagu burburin karo iyo dhagaxda adag ee ku duldaadatay uraniumta la bacrimiyey. Trump intaa keliya kumuusan ekaanin, waxa uu sheegay in heshiiskii uu burburay, waxaana uu ku dhawaaqay in dagaalka uu sii socon doono maalmo iyo weerarada laga geysanayo koonfurta dalka Iiraan. Waxa uu ku booteeyey maadaama 80 xabo oo ka mid ah.
Doomaha dheereeya ee Iiraan xalayto ay duqeymaha ku burburiyeen. Waxa uu yidhi caawana in ka badan intaas inuu rajeynayo in duqeymaha lagu burburiyo. Waxa uu yidhi weeraradu waxa ay sare u qaadeen sicirka qiimaha shidaalka, waanan ognahay mar kasta oo aanu weerarno, ayuu yidhi, in Iiraan qiimaha shidaalka uu sare u kacayo, laakiin taasi waxba kama bedelaysa, ayuu yidhi, hadafka Maraykanka oo ah in Iiraan gebi ahaanba gacanteeda laga saaro hubka nukliyeerka. Waxa uu yidhi ma doonayo in ay Iiraan gacanta ku dhigto nuclear. Welibana waxa uu soo hadal qaaday in uu yahay madaxweynaha, haddii maanta uusan madaxweyne ahaan lahayn Israa'iil aysan jiri lahayn. Isaga oo sidaa le wuxuu yidhi Israa'iil maanta aniga ayaa badbaadiyey, haddaanan Iiraan sidaa u weerari lahayn oo aan burburin lahayn nuclearkeeda, ogaada, ayuu yidhi, maanta Israa'iisha joogtaay inaysan jiri lahayn. Waxaana uu aad u duray ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ku tilmaamay mid markaasi hadallo xunxun ku hadlay shalayto markii uu si xun u weeraray madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa la taliyaha hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Cali Khamenei, Muhsin Ra'iisi, oo waraysi dheer uu bixiyey la sii daayey mar kale qaybihiisa kale ayaa hadlay. Waxa uu ka hadlay Maraykanka iyo sidoo kale ka daacad ahaanshiyaha heshiiska lala galay Maraykanka. Marka waxa uu yidhi waxa uu rabaa heshiiskan in uu mar kale ku ciyaaro, asagoo weliba fulinin qodobadii lagu ballamay ee heshiiska is-afgaradka. Wayna og tahay, buu yidhi, Iiraan in Maraykanku uu hadaf kale leeyahay, laakiin waxa uu yidhi Maraykanku waa kan mar walba burburiya nabadda, diida in nabad la gaaro. Wuxuu yidhi iyada oo heshiis xabad joojina markaasi lagu jiro ayuu duqeymo markaasi ku soo weeraray dowladda Iiraan. Laakiin wuxuu yidhi tani wax ka xun ayaa dhici doona oo ah in dagaalka uu dib u soo laabto, Maraykanka iyo Iiraanna sidaas markaa ay ku burburaan. Isla sidii ayay noqotay. Trump goor sii horreysay ayuu gebi ahaan ballaalay heshiiskii is-afgarad ee Bakistan dhexdhexaadiyaha ka ahayd ee Maraykanka iyo Iiraan markaa u dhexeeyey. Dhinaca kale, Muhsin Ra'iisi waxa uu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan diyaar ayay yihiin, welibana markaasi waxay u diyaarsan yihiin in ay duulaan markaa kaga hortagaan Maraykanka. Iiraan ayaana la filayaa saacadaha soo aadan in ay xirto marinbiyoodka Hormus, maadaama caawana Maraykanka uu soo qaadayo weeraro culculus, dagaalkiina dib loogu laabtay. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Cabaas Araaqji ayaa goordhoweed la baahiyey in ay ka soo laabteen gudaha dalka Ciraaq kadib markii ay bilowdeen weeraradii ay Maraykanku ku qaadeen koonfurta dalka Iiraan. Haddaba sidoo kale waxaa maanta gebi ahaanba magaalooyinka barakeysan ee Shiicada ay ku leeyihiin gudaha dalka Ciraaq la geeyey meydka Ayatullah Cali Khamenei. Dadkuna waa ay soo macsalaameeyeen. Caawa ayaa la filayaa in gudaha Iiraan lagu soo celiyo, kadibna maalinimada beritoola ah ayaa lagu aasi doonaa magaalada Mashhad, halkaasoo 9-ka Juulaay loo madarsanaa in markaa aaska uu ka dhaco. Laakiinse maxaa aas dhacaaba? Iiraan heegan ayay ku jirtaa ciidankeeda, waxaana ay diyaar u tahay sidaa marka loo soo weeraro inay duqeymo ku garaacdo saldhigyada Maraykanka. Dhinaca kale, 80 goobood ayay sheegtay Iiraan in ay beegsatay saldhigyada Maraykanka marka loo eego dowladaha Kuwait iyo Baxreyn iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay duqeymaha ay geysatay Iiraan inay 80 bartilmaameed tahay, aadna u xooganaayeen, iyadoo u adeegsatay gantaalaha balaastikada iyo sidoo kale kuwa markaasi hypersonic-ga iyo diyaaradaha drones-ka ee markaa isqarxiya. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqon doontaa, daawade, ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa hadashay goordhoweed shirka ka soconaya Ankara ee NATO. Trump oo arkaya ayay hortiisa saa ugu markaasi sheegtay xaqiiqada. Waxay tidhi markii hore oo Iiraan duulaanka lagu qaadayey annagu haba yaraateena lagama la tashanin, Maraykanka asaga ayaa iska qaaday. Saas la ajligeed waan u sheegnay Maraykanka, waxaana ku dhahnay kaalama qayb galayno, noolama imaan kartid dagaal Iiraan lagu qaadayna Talyaanigu wax raalli ah oo ka haba yaraatee ma laha, raallina ma ka ah inuu markaa ka qayb galo. Intaas ayay markaa sheegtay. Kadibna waxay tiri ma hadda ayuu odaygii hor fadhiyaa, welibana aan isku meel joognaa. Waxaan u xaqiijinayaa hadduu weerarada caawa uu xalay uu ku qaaday Iiraan ay sii socdaan, dagaalka Iiraan inaysan Talyaanigu qayb ka ahayn, Iiraan dhankeeda u socan, dagaal dhacayana inaysan markaa qayb ka noqon doonin. Hadalka ra'iisul wasaaradda ayaana mar kale waxa ay muujisay fal geesinimo leh. Markii Trump uu ay hore u tiri hawadeena ma isticmaali kartid, Sidoo kalena ay markaa kasoo horjeesatay dagaalka inay kala qayb gasho. Waa uu caayay, si xun ayuu weliba u aflagaadeeyey, ereybixinno waaweyn ayuu u sameeyey. Laakiin hadda hortiisa ayay mar kale ka tiri kaalama qaybgalayo dagaalkaasi. Dhinaca kale, marka laga tago ra-iisul wasaaradda Talyaaniga oo hadafkeeda xaqiijisay, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Merz oo asaguna hadlay goordhow Ankara shirka ka soconaya ee NATO, waxa uu si toosa u taageeray in caawa mar kale la weeraro dowladda Iiraan. Waxa uu ku eedeeyey Iiraan in ay tahay midda jebisay heshiiska is-afgaradka ah ee Maraykanka iyo iyaga u dhexeeyey. Wuxuu yidhi weeraro ayay ku qaadeen maraakiib maraysa marinbiyoodka Hormuz, laba markab ayay gebi ahaanba markaa burburiyeen oo ay waxyeelo gaarsiiyeen. Maadaama iyagu ay bilaabeen jebinta heshiiska xabad joojintuna, Maraykanka waa uu ku saxan yahay in dagaal uu ku qaado Iiraan oo uu caawana weliba weeraro. Merz ayaana si cad u sheegay inay taageersan yihiin go'aanka uu qaatay Trump ee ah midka lagu weerarayo dowladda Iiraan. Jarmalku wuxuu qayb ka yahay iyaga iyo Ingiriiska heshiis ay wada gaareen dowladda Cumaan, kaasoo lagu nadiifinayo miinooyinka badda ay ku aasay dowladda Iiraan. Marka xaaladda aad ayay u cakiran tahay, dagaalkana caawa ayuu kasii darnaan doonaa. Iiraanna saaka waa ay jawaabtay, Maraykanna caawa ayaa haddana mar kale la rajeynaya inuu duqeymo geysto. Muuqaalka like saar si meel dheer uu gaaro, channelka subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.